Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, xaaladihii ugu dambeeyey ee afdaboolka ama afxirashada iyo weliba tallaalka oo loo ogolaaday hadda caruurta 5 jirka iyo inta ka weyn, dadka waaweynba loo ogolyahay hadda oo markii ugu dambeysay la approve gareeyey. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ah registered nurse oo sidoo kalena ah ECMO specialist iyo respiratory therapist ah ama ku takhasusay neefsashada iyo waxyaabaha la halmaala. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Adaa mudan, waa dhawaa, Cabdisaaq.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xagga farsamadan waxaa iga caawinaya Siyaas Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Idinkuna wixii comment ah waxaad noo soo dhigi kartaan barta Facebook hadda naga daawanaysaan. Wixii jawaab ee ku habboon, insha Allah waynu idinku soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Cabdiraxmaan, marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 guud ahaan dalka Mareykanka iyo gaar ahaan gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis, Twin Cities.
Cabdisaaq, marka hore waa mahadsantahay adinka iyo Somali TV dhammaantiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Si taxadir la, Cabdirasaaqo, waxaa wax loogu farxaa in cudurkii COVID-19 markii tallaalka la qaatay kabacdi uu hoos u socdo. Markaan leeyahay si taxadar leh, waxaan ka wadaa maadaama uu dadka cudurka qaba qaadaya ama positivity rate ay hoos socoto, ma raba dadka in ay arrintaas iyada ah intay isdhigtaan oo cudurka dib usoo laabto. Marka guud ahaan cudurkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hoos buu u socdaa. Federal data waxay sheegeen in 85,000 oo qof ay weli cudurkii isbitaalada u jiifaan Maraykanka oo idil. Taas iyada ah wuxuu hoos u dhacday 30%, 30% ayuu hoos u dhacay, laakiin weli 85,000 oo qof ayaa isbitaalada u jiifa. Sidii hore aad buu uga yaryahay, waxaase dhimashadii weli way sarreysaa. Dadka jiifa isbitaalada inta dhimanaysa aad bay u badan yihiin, laakiin positivity rate-ka ama dadka cudurka hadda uu ku dhacayo hoos buu u socdaa.
Waa tahay. Bal gobolka Minnesota warbixin naga sii
Gobolka Minnesota wuxuu ku jiraa gobolada positivity rate-kooda uu aada u hooseeyo. Taa iyada ahna waxaa loo aaneynayaa in vaccine mandate-kii in, maxaa la yidhahdaa, uu shaqeeyey oo waxyaalihii cudurkii iyo viruskii maalin walba dadka positive ka noqonaya uu hoos u dhacay, maadaama tallaalka uu kor u socdo. Marka mar walba tallaalka uu kor aado, viruskii iyo dadkii positivity rate-kana hoos buu u dhacayaa. Waxay ka mid tahay Minnesota stateyada hadda ugu hooseeya ka mid tahay.
Waa tahay. Markii ugu dambeysay waxaa laga cawanayay nooca ugu dambeeyey ee coronaviruska, Omicronka loo yaqaano, oo inuu aada u faafo, inkastoo dadka isbitaalka u gala isaga dartiis ay ka yareed marka loo fiiriyo Delta iyo Alpha, kuwii labadii ka horreysay isaga. Marka xaaladiisu xaggee mareysa hadda?
Wallahi hadda sidii markii ugu horreysay uu dhibaatooyin badan community ugu geystay, weli uu ka fiican yahay sidii hore, laakiin saan sheegay, weli dad badan baa isbitaalada u jiifa cudurkii. Taa iyadaana waxay caqabaday dhibaato ku keentaa qof hadduu heart attack ku dhaco, sidii isbitaalkii sariir loogu heli lahaa ama loo daaweyn lahaa. Qof hadduu stroke ku dhaco, sidii sariir loogu heli lahaa, loo daaweyn lahaa. Marka waa wax lagu farxo inuu hoos u socdo, laakiin weli numberkii isbitaalada ku jiray weli dhiban yihiin cudurka. Taa daraaddeedna waxaa fiican qofka inuu qofkii weli aan isvaccinate gareyn inuu isvaccinate gareeyo. Taxadar dheeraadana qofkii mar walba inuusan hoos u dhiganin oo u taxadaro weli.
Waa tahay. Baryahan dambe waxaa wax laga bedelay masking guidelineska ama afdaboolka. Maxaa kusoo cusboonaaday oo CDC ama waxay ka bedeleen ama dadka baa laga khafiifiyey? Wax mayaa kusoo kordhay?
Khamiista hadda ugu dambeysay waxaa la sameeyey in mask mandate-kii la fududeeyey oo la yiri dadka maadaama vaccination rate-ka uu kor u kacay, cudurkiina uu hoos u socdo, in dadka wax yar laga khafiifiyey inaynan maaska xiranin. Waxa keliya ee maaska weli qasab uu yahay in buildingada dowladda qofka markuu gelayo kale maaski weli laga rabo, laakiin qofkii hadduu meel aadaya ama magaalada dhexdeeda uusan maaska qaadan karin. Taas dadku waa loo fududeeyey, laakiin waxaa fiican mar walba taxadarka qofka inuu sarreeyo, maadaama dhimashadu ay weli sarreyso.
Inkastoo uu positivity rate ay dhacday oo dadkii viruskiisu qabanayay uu yaraaday, ilaa welina laakiin dadka qof walba waxaad arkaysaa dad weli maaska xiran oo ku dhahaya taxadar dheeradaan sameynaynaa. Marka laakiin dowlad ahaan waa la khafiifiyey in maaska la xirto. Iskoolaadka oo kale ardayda waa loo khafiifiyey, dadkii magaalada dhexdeeda waa loo khafiifiyey inayna maaska xiran karin.
Waa tahay. Hadda waxaan u gudbaynaa xagga iyo talaalka iyo xaaladiisa halka ay mareyso. Dadka istallaalay markii ugu dambeysay xaggee mareysa xaaladooda gobolka Minnesota?
Gobolka Minnesota wuxuu ku jiraa gobolada ugu fiican ee tallaalka marka la yiraahdo. Taa iyada ahna dadaal badan ayaa loo sameeyey. Dadaalka isagaa idinkaa ka mid ahba inaad dadka ka educate garaysaan, mar walbana barnaamijyaa u suubisaan in tallaalkii dadka ay qaataan. Muhiimadda waxay tahay dadka caafimaadka keliya ah ee ku jira, ama dhakhaatiirta ahaadaan ama neerska ahaadaan, kaliya wax ma qaban karaan. Publicana waxaa looga baahan yahay in ay wacyigelin suubiyaan, sida wacyigelinta aad mar walba dadka ugu wacyigelisaan, aad ugu baraarujisaan inay tallaalada qaataan oo kale. Taana waa idinkaga mahad celinayna idinka as Somali TV. Weli dad waxaa jira shaki ka qaba inay tallaalka qaataan. Waxaa jira dad xabad qaatay oo ku dhahaya hal xabaan qaatay, xabadaasa igu filan. Taasna ma aha runtii. Waxay tahay qofku ilaa uu laba xaba qaato, dhowr wiig ka bacdi ayuu fully vaccinated noqonaya ama jirkiisa la qabsanaya in uu ka hortag sameeyo. Weli dadkaana qaadanin waxaa muhiim inay qaataan, sababtoo waa aragnay, dadkuna way arkeen tallaalkan waxyaalihii laga sheegayay inuusan qabin, in la dhimanayo, qofka uu dilayo, in waxyaalo dhibaato ku keenayo waa aragnay. Dadkii qaatay ayaa jooga oo ilaa hadda nool oo waxba ku dhicin. Marka weli tallaalka dadkaan qaadan inay qaataan, dadka xabadda qaatay ee kii labaad aan qaadanin inay asna qaataan ayaan run ahaantii kula talin lahayn. Laakiin waa rajo fiican ayaa jirta maadaama uu cudurkii hoos u socdo hadda.
Marka la isbarbardhigo qofka tallaalka qaatay iyo qofka aan tallaalka qaadanin, percentageka inuu isbitaalka qofka waan tallaalka qaadanin uu galo ama kale, farqi intaa le'eg baa u dhexeeya?
Asaaqo, waxaan aniga indhahayga ku arkaa maalin walbaba farqiga u dhexeeya qofka tallaalka qaatay iyo qofkaana qaadanin. Qofka tallaalka qaatay hadduu xitaa cudurkii ku dhaco, waxyaalaha uu u baahdo isbitaalka markuu yimaado way ka yar tahay waxyaalaha qofka aan qaadanin uu baahdo. Qofka aanan qaadanin tallaalka wuxuu halis ugu jiraa inuu ku dhinto, indhaheenaana ku aragnay. Meesha qofka tallaalka qaatay laga yaabo inuu dhowr beri uu ku jiro, caawimaadda u baahan yahay la siiyo, kabacdina gurigiisa aado. Marka run ahaantii taasna waxay kuu sheegaysaa muhiimadda tallaalka uu leeyahay iyo tallaalka siduu effective u yahay ayay kuu sheegaysaa iyada ah. Indhaheenaana ku aragnaa maalin walba.
Waa tahay. Waxaa jirta in mar aan saa u fogeyn CDC ama xarunta kontaroolka maaragta cudurrada faafa ee Mareykanka ay ogolaatay talaalka caruurta 5 jir iyo wixii ka weyn, 11 ilaa 16-na way ka horreysay, dadka waaweyn hore usii. Marka muhiimadda ay leedahay in caruurta la talaalo, weliba inaguna ognahay in iskuullada ay furan yihiin, caruurtana aada isu dhex galaan, bal wax yar nooga taabo.
Si viruskan looga hortago waxaa muhiim ah bulshadoo dhan in la tallaalo. Cudurkan waxaa looga hortegi karaa viruskan tallaal keliya. Maadaama ay saas tahay, cudurkan wuxuu u darnaa dadka waaweyn. Dadka waaweynaa waa la tallaalay, haddana waxaa la arkay in dadkii yaraa ay u dhimanayaan oo ku dhacayo. Maadaama xoogga marka hore la saaray dadka waaweynaa oo la tallaalay oo la arkay tallaalkan siduu effective u yahay la arkay, ayaa waxaa la yidhi caruurtiina wuu ku dhacayaa, sababtoo caruurtii saa sheegtay iskoolaad bay isugu imaanayaan, daycareka bay isugu imaanayaan, ayagana wuu ku dhacayaa. Ayagiina markuu ku dhaco waxay gurigii bay geynayaan. Gurigii markay geeyaan, qofkii weynaa aan tallaaleyn baa ku dhacay. Marka si arrintaas iyadaa looga hortago, ayagina loo badbaadiyo, gurigiina loo badbaadiyo, ayaa waxaa la yidhi marka ayagana hala tallaalo. Run ahaantii meel fiican buu marayaa, waana la arkay faa'iidada uu ayagana uu carruurtana u leeyahay, communityna u leeyahay, si ayagana loo badbaadiyo, gurigana iyo dadka waaweynaa loo badbaadiyo.
Soomaalida guud ahaan waxay qabaan wax la dhaho vaccine hesitancy ama in tallaalka aysan jeclayn ay qaadan bakan. Waxyaabo badan bay ka aaminsan yihiin, sida hadda tallaalka jadeecadoo kale, MMR oo kale ay ka aaminsan yihiin oo dad badan aynan istallaalin. Marka dadkaas maxaad kula talin lahayd?
Maadaama aad soo hadal qaaday MMR-ka, inkastoo uu Yani uu tallaalka leeyahay, laakiin waxaa muhiima in dadka inay ogaadaan tallaalka MMR-ka muddo dheer baa la qaadanaya, wax dhibaataana laguma arkin. Qofka bini aadam macnaha tallaalna inta tallaal la qaadanayay wax tusaalooyinka hadda lagu arkay autismka oo kale wax la xiriira ama correlation ana laguma arkin. Dhakhaatiirta way caddeeyeen. Guud ahaanna communitygana saa sheegtay waxay tallaalada iyo yacni qalitaanka waxyaalahaas oo dhan waa kasoo horjeedaan. Taasna waxaa keenaysa waxaa weeyaan waa meeshaan ka nimid. Ma jirin tababar buuxda, ma jirin sida meeshan oo kale ah, ma jirin maxaa la yidhaahdaa ethicska meeshan dadkan ay ku shaqeeyaan oo kale ma jirin. Marka saas daraaddeed baa keenaysa dadkeena inay tallaalka u diidaan, qalitaanka u diidaan, waxyaalo badan oo caafimaadka ay u diidaan. Laakiin waxaa annaga muhiim ah in communityga aan ka educate gareyno su-aalaha ay qabaan. Qofka su-aal wuu qabi karaa, in laga educate gareeyo, loo sheegay in tallaalkii ama ha ahaada kii COVIDka ama ha ahaada kii MMR-ka in wax dhibaataa uusan qofka u keenin.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, dad badan baa jira tallaaladii qaatay laakiin weli tallaalka xoojinta ama booster shotska aan weli qaadanin. Marka ma u baahan yihiin weli inay qaataan mise way ka maarmayaan?
Wallaahi sida fiican waxaa fiican qofka inuu tallaalka xoojiska uu qaato. Hadda kale flu vaccine oo kale, fluga qofka waad aragtay sanad walba wuu qaataa si uu ka hortag u suubiyo. Hadda waad aragtay maxaa la yidhaahday mar walbaba variant cusub baa soo baxay. Si qofka jirkiisu uga hortago ama looga hortagay inuu variant kale intuu soo baxa dhibaato uu community u keeno, waxaa muhiima mar walbaba yani waxa lagu recommend gareeyo bulshada in aan noqono dad ka mid ah oo qaata si aan cudurkan uga hortagno.
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay.
Adaa mahadsan.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa ayuu nooga hadlaynay guud ahaan xaaladda COVID-19 ee gobolka Minnesota iyo dalka Mareykankaba guud ahaan, tallaalka xoojinta, tallaalka caruurta iyo weliba in laga taxadaro cudurka COVID-19 iyadoo weliba la qaadanayo tallaalka, si in isbitaalka adiga lagu seexiyo ama dadka aad jecesho isbitaalka la seexiyo ama caruurtaada la geeyo aad uga badbaadid. Barnaamijka waxaa la socodsiin anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waxaa iga caawinaysa Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okidoki, kan life maahaya.
Lafta.
Siyaad hay 12 minute miyaa isagan?